Halkaa naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furigisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishay tahay 14 bishii shanaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheikh waa kuma. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa Xasan Sheikh inay wax ka bartaan. Xasan Sheikh waa nin isgidgidis badan oo mar kastoo rabo hab iyo nidaam oo asiga leeyahay inuu ummaddan ku hogaamiyo. Waxaan rabaa Xasan inaan wax idinka tuso. Xasan 2012-kii ayuu asigoo la filaynin oo cid saadaalinaysa ayna jirin ayuu waddankan Ilaahay u sahlay, ayuu madaxweyne ka soo noqday. Xasan labadii sano ugu horreysay waa isgiijiyey, waxaa laga kari waayey madax adeegiisa. War dowladdan waa dowlad qabiil, 25 iyo 21 wasiir kuma shaqaynaysa ziyaadi. Wuu diiday. 2 sano kadib ayuu musuq iyo maasuqi dabada la galay. Xasan Sheikh dowladda oo markaas xukumayey nidaam u gooni eh oo ku xukumo ayuu keensaday, asigoo baarlamaankii wakhtigaas jiray ka takhallusay. Nidaamka uu keensaday waxaa la dhihi jiray Madasha Qaranka. Madashaas waxay ka koobneed shan maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka ayay ka koobneed, iyo oo lagu soo daray, maxaa la dhahayay, gobolka Banaadir ayay ka koobneed. Taladiisa iyo wuxuu rabo meeshaas ayuu ku goosan jiray. Baarlamaankii albaabyada iskugu dhuftay. Waa ogeedeen markuu tegayey wuxuu hays ka soo dhigtay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Xasan afartaas sano oo madaxweynaha soo ahaa iyo lixdaas bilood wixii uu boobay iyo wixii uu haleeyey iyo wixii uu ku dheelay iyo magacyo cusub oo waddankan kusoo siyaadiyey iyo dhulal badan oo dowladda u bixiyey iyo dhulal oo asaga iska qaatay, qabyo ninkeedaa dhammaystiro, asoo isle wixii kuu dhiman dhammaystiro, shabaakadaa laga bixiyey. Waxaa yimid nin la yihahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda wuxuu u soo muuqdaa inuu ahay nin caanamadaajo ah oo fiicanba. Markii waxaa la yidhi, Soomaalida ay tirahdaa, "Kudka guur, qanji u guur." Ninkaas markaa waxaan u arkaynay nin aad iyo aad u xun, laakiin hadda Xasan markuu yimid, habkoo wax u wado markii la arkay, Farmaajo waxuuba naqdayba farakaleef oo wax lala yaabaa yimide. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan Xasan u sheego waxa uu yahay. Afartii sano ee hore oo waddankan soo xukumayay waa idin sheegay. Hadda Xasan markuu yimid wuxuu bilaabay hab cusub oo cusub oo kale inuu waddankan ku hogaamiyo. Habka cusub oo keenay waxa waaye, hal sano dowladdii dhammeed waxaa lagu hogaaminayaa masjid. Xasan soo u yimid ilaa iyo hadda salka dhulka dabada ma dhigin. Xasan ilaa 50 iyo dhowr boolo ayuu galay. Qarashkii waddankan, mase canshuur hala aruuriyo mase wax kasta hala aruuriyo, wuxuu ku baxay salfadhi la'aan. Xasan inuu waddanka dhex joogo asigoo dagaal ku jiro oo dagaal iclaamiyey oo Shabaab la dagaalamayo oo habeen iyo maalin duulayay. Xasan nidaamka cusub oo hadda la yimid waa nidaam kii hore ka casrisan oo ka bedelan. Nidaamkan oo hadda la yimid waxa waaye dowladdii oo dhan waxay ugu jirtaa hal boorso. Dowladda asigaa wato, tuulashii meel kasta lagu furaya asaa wato. Nidaamka cusub oo keensaday waxa waaye dowlo uu dhisay.
Laakiin dowladii ergo meel kasta ergo u samaystay, la taliyaal oo suubsaday. Lacagtii dhammeed waddanka waxay ku dhammaatay ergo iyo la taliyayaal. Wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii buul waaye, wax shaqo ay haayaan haba yaraatee ma jirto. Marka Xasan nidaamka cusub oo hadda uu la yimid wax waaye in uu dowladdii uu ka wado masjid, jimco kasto inuu masjidka soo istaago. Waxay kaga dhigtay musuq maasuq, waxay kaga dhigtay waddankaa la xadooyaa, waxay kaga dhigtay dadaa guryo dhistay, waxay kaga dhigtay macnaha yaan lasoo daba kicin. Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa intuu dadka xisaabinin inuu asaga is xisaabiyo. Hadda sideedda qodob ee lasoo saaray ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay soo saareen maalin hore kuma jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga bilaabay wasaaradaha, wasiirada, agaasimayaasha le laga bilaabay, laakiin Xasan Sheekh ma ku jiro. Xasan Sheikh wuxuu imaanaya masjidka, wuxuu leeyahay niman dhalinyaro oo yararaa guryo dhistay, nimankanaa guryo dhistay. Waxaan rabaa Xasan Sheikh inaan u sheego, horta adiga koow ogolow masaajidka markaad timaadid waxaa qirataa in adiga lagaa bilaabo baaritaanka. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahda aniga oo ah madaxweynihii waddankan, aniga koow ha layga bilaabo in lay baaro, aniga labo ha layga bilaabo in lay baaro, aniga saddex ha layga bilaabo in lay baaro, dadkana sida ani lay baaray ha loo baaro. Haddii adiga aad tidhaahdid hebelaa tuuge, hebel tuugnimo ku socdaa, hebel tuugnimo ku socdaa, adiga naftirkaadii sosbeeta ay kugu jirto, aan maanta ku dhehaynin tuugaa tahay, laakiin sosbeeta ay kugu jirto adiga aa la rabaa. Kow ninka laga bilaabayo baaritaanka waa adiga. Kadib kuwa kale maba loo baahnaba in la baaro, waa lasoo qaqabanaa. Maxaa yeelay madaxweynihii waddanka nadiif waaye. Madaxweyne sida adiga sheegtay waaye, ninka nadiifka eh waa loo kordhinaa, waxbaa lagaa dhigaa. Annagana waxaan samaynaynaa madaxweyne aan dhicinaan kaa dhigaynaa. Haddii adiga aad naqatid nin nadiif ah oo xaqa iyo ummaddan ilaalinayo oo dadkan wax dhacayo oo wax xoogayo oo wax waxinayo ee adiga kaa goos qabin, adiga waxaa tahay sida adiga sheegateen kuu samaynaynaa, madaxweyne aan dhicin aan kaa dhigaynaa. Laakiin ma aha, Xasan Shiikow, in jimco kasto aad soo istaagtid masjidka aad tiraahdid musuqa saan waaye, baabuurtii lacagta lagu canshuuraya intaan waaye. Madaxweyne aad tahay, baabuur oo 300,000 laga soo bixiyey iyo 400,000 laga soo bixiyey, adiga canshuurtiisa iyo lacagaha lagu canshuuraayo adiga wax kaa qoseeya ma jiraan. Meeshaan buluusiya tributaria jirto, dad canshuur qaadaa jiro. Waxaa la rabaa manifestada imaanayso warqadda waxaa ku qoran in la fiiriyo, guddi loo suubiyo, la qiimeeyo, haddii lacala ninka xataa uu wax suubiyo. Laakiin haddii adigii kii furdada ilaalina aad naqatid, haddii adiga kii airportka ilaalina aad naqatid, haddii kii adiga wax kasta ilaalinaya aad naqatid, haddii aad rabto inaad madaxweyne ahaatid, haddaad rabto inaad masaajid aad timaadid, aad dadka ka adiyeysid, adiga waxaa laga rabaa kow adiga kow isxisaabi, kow adiga ha lagu xisaabiyo xisaabta, kow adiga ha lagaa bilaabo. Markii adiga lagaa bilaabo oo adiga nadiif aad naqatid, dadkoo dhan nadiif ay naqanayaan. Wallaahi waa runtay madaxweyne, dadkoo dhan nadiif ay naqanayaan. Kelmadaada marka dambe ood masaajidka imaanaysid, waa ku ognahay inaad baaqanin oo jimco kasta aad imaanayside, markaan waxaa ku dartaa aniga ha layga bilaabo. Waxaana rabaa, waa iga codsi, Waa haddii noola ogolyahay waaye. Annaga dastuurka wuxuuna faraa oo noo ogol yahay inaan wax baari karno. Dastuurka wuxuuna faraa oo noo ogol yahay, maadaama aan nahay dad xaqaas wax ku leh, in xafiis kasto aan weydiisan karno habka u shaqeeyo, siduu wax u maamulo, see wax u canshuuraan, waxa soo degto, markay soo degtaan dhulka la keeno si loo kontaroolo, sidii canshuur dhaafka loo suubiyo. Waxyaalo badan oo dadka la weydi karaa jirto. Madaxweyne, adiga ayaa ku sundan airportka dakhliga meesha uu ka soo galaya ninka la geeyay, adigaa ku sumdan. Hurdada dakhliga ninka uu ka soo galayo adigaa ku sumdan. Meesha la leeyahay, maxaa la dhahay, taydhoorka mase fayadhoorka lacagta ka timaada iyo 70-ka milyan adigaa ku sumdan. Marka waxaa la rabaa musuq maasuq markii laga hadlaayo, waxaa la rabaa in loo siman yahay. Maalin horaata markaad hadlaysay waxaad tiri: "Wiilkan aniga abtiguu ahay, wiilkan aniga adeerkuu ahay, gabarta aan dhalay, wiilka aan dhalay, xaqay waxay u leeyihiin inay dowladda galaan, ay wax noqdaan." Ma ogsan tahay, maadaama aad tahay professor oo PhD haysto, sharciyada adduunkan ka jiro waxa ay ka qabaan, waxaad adiga aad adiga aad jidaysay, waxa ay ka qabaan, waxay ka qabaan sharci la yidhahdaa jiro nepotism, nepotismo waxa la yidhahdaa jiro nepotism. Macnaa ninka aniga haddee walaashay dhashay, walaalkay uu dhalay, aniga aan dhalay, ilmo aan waxaan nahay, ilmahaas wax shaqo eh aan sii karo, ay imaan karaan, ay geli karaan, mase wasiir mase ay noqon karaan ma leh. Hal waxay ku noqon karaan, hal wax halka waxay ku noqon karaan wax waaye, wiilkaada hadduu xisbi kale ka tirsan yahay oo adiga iyo asiga laba xisbi aad tihiin, xisbiyaashaas fikirka aad adiga qabtid iyo fikirka wiilkaada oo qaba ay kala gedisan yihiin, haddii xisbiyaashaas ay wax isku darsadaan, wiilkaada adi madaxweyne noqon kartaa, wiilkaadana ra'iisul wasaare noqon karaa. Maxaa yeelay is aabbanimada wax shaqa kuma laha, laakiin taas waxay sahlaysaa fikirkiina kala duwan. Marka xaqa uu leeyahay wiilkaada adigoo waxa inuu asigana wax noqdo, halkaas mara imaan kartaa. Laakiin adigoo Xasan Shiikh ah madaxweyne eh, gabadhaada waxaa leedahay wasiirka arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Waxaa leedahay wiilkaaga, waxaa leedahay hay'ad fulaan u haystaa, wiilkaa abtiga u tahay, waxaa leedahay maal hebelaa u dhiibay. Marka waxaa la rabaa mar kasta uu qofka tilaabo qaadayo, tilaabadaas waa inuu iska ilaaliyaa. Waxay tahay, madaxweyne, wax badanaad ku noqnoqotay, jimco kasto waxaa kula culeys badnaatay musuq maasuqa jiro, lacagaha jeebka lagu shubanayo ayaa kula culeys badnaatay. Waad og tahay 2 bil 3 bil ka hor waxaa ka dhacay airportka, naagta wasiiradda ahayd waxa ay suubisay oo rag iskaga tageen, yarka Mariixaanka ee xataa faydhoorka iskaga tegay. Marka waxyaalo badan oo qalad ahoo jira ayaa jiro. Haddii wax la saxaayo waa wax fiican, waa kula qabnaa. Ra'iisul wasaaraha sideedda qodob oo soo saaray waa fiican, wax fiican waaye. Haddii dadka lala xisaabtamaayo oo dadka lacagaha jeebka ku shubanayo la soo qabanayo, waaye, waa okay waaye. Laakiin su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adigaa burburiyey mase kala diray guddigii musuq maasuqa, adigaa kala diray guddigii doorashooyinka, adigaa kala diray guddigii sharci ilaalinta mase sharciyada. Maadaama Aad kala dirtay, kuwa cusubna ma suubinin, kuwaasna waa kala dirtay. Haddeerna waxaa leedahay la dagaalanka musuq maasuqa. Nimankii u madax banaanaay musuq maasuqa dadka samaynayo inay soo xirxiraan, ay soo qaqabtaan, adaa soo bannaankaa dhigtay. Kuwii sharciga cid kasto oo mase dowlad dacwo u qabto mase qof kasta inay dacweysa rabto lagu dacwo lahaa, adigaa cirka adaa marasi. Doorashooyinkii qof iyo cod waa kaa sugaynaa, bal haddaa wax ka samayn kartid. Marka waxaad ogaataa, adiga kaligaa judge ma dhaqi kartid, adiga kaligaa qofkaa rabtaa la soo xiro ma dhigi kartid, adiga kaligaa musuq iyo maasuq ma ka hadli kartid. Guddigii madaxa banaanay ee musuq maasuqa maadaama aa kala dirtay, markii hadday maanta joogi lahaayeen wax badan aa shaqay lahay. Sakan waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweyne, aniga xaqan waxa uu leeyahay, maadaama aan Soomaali ahay, inaan cid kasto aan baaro, maadaama baaritaanka wax kasoo baranay oo macnaha anigoo journalistiyaal ah aan baranay habka journalismka wax loogu baaro aan baranay, ayaa xaq waxaan u leenahay dadka guryaha dhistay, adiga naftirkaada, ra-iisul wasaaraha, wasiirada naftirkooda, baarlamaanka, kulli ayaan waxaan xaq u leenahay qof la arko guriga oo dhistay inaan filanka soo qaadno, sawirka soo qaadno, warqadii aan raadino, habka gurigan loo gaday aan raadino, habka loo dhisay aan raadino, shirkadihii dhisay aan raadino. Wax kasta waa la helaa ayaan xaq u leenahay annaga. Laakiin afka baarkiisa lama rabo inaad masaajid tagtid mar kasto aad tidhaahdid musuq maasuq waa in lala dagaalaa, yaa lasoo daba kicin. Kow adiga ha lagaa bilaabo musuq maasuqa, kow adiga ha lagaa bilaabo in lagu baaro. Shalay markaa imaanaysay 2012-kii, gacantaada dheereed ay saas u taagneed, cid ku taqaanin ma leh. Adiga 12 sano gudahooda maxaad ku suubsatay? Xoolo maxaa yeelatay? Waxaa loo baahan yahay naftarkeeda in lays weydiiyo. Madaxweyne, dadka markaad tilmaamaysid, horta koow adiga istilmaam. Markaas waxaa tahay nin caadil ah oo ummaddiisa iyo dadkiisa jecel, musuqa ka horjeedo, rabo waddanka inuu tooso oo dariiq jid saliim uu qaato. Annagana diyaara waxaan u nahay inaan dhinacaas aan kaa saacidno, aan kula dagaalanno cid alla ciddii aan isleenahay waxbay xadday, waxbay xoogtay, aan raadino. Waxaan ognahay agaasimayaasha qaarkood say u badan yihiin boorsa inay lacag ku qaadaan ee idin keenaan. Cid kastaa saas lacag ku qaadato, leesuma qariyo. Hadda waxaan arkayay Waare aad ka dhigtay ergo, aad ka dhigatay gabartiisoo keensaday. Adaa tiri ilmihiina waa keensan kartiin, wiilashiina waa keensan kartiin, gabdhihiina waa keensan kartiin. Jah Waare wuxuu keensaday gabartiisoo keensaday. Nepotism waaye, sharciga ma ogola. Waddankan dibadaha meelaha dhan aad arkaysid, nin cunugiisa baabuurka dowladda ay odayga siisay oo lagu qaadaya cunugiisa ma kori karo. Hadduu koraayo, baabuurkooda gaarka ay qaadanayaan. Baabuurkan shufeera wado, cunugiisa maalma lagu gey karo. Waa suuragal asiga iyo xaaskiisa oo la casumay meel waa tegi karaan, laakiin ciyaalkiisa baabuurkiisana ma qaadan karaan, mana taaban karaan. Kaararka oo la siiyey inay wax ku cabaan, ay meelaha ku aadaan, wiilkooda ma isticmaali karo, gabarteeda ma isticmaali karto. Adi waxaa leedahay wiilaan abtu ah, wiilaan adeer ah, wiilaan gabadhaan dhali iyo wiilaan dhali, kulli wasiirada dhan shaqadooda ay qabsanayaan. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahay waddankan sidaad sheegayno mase sidaad adiga leedahay, mar kasto dowladda awooday leedahay mase se ay leedahay, Dowladda hab ay u dhisan tahay ayaa jiro. Habkay u dhisan tahay inaad ku shaqaysid ayaa wanaagsan. Madaxweyne, waxaa wanaagsan, waxaad leedahay warbaahin, wax alla waxaa rabta kasoo deey. Masaajida aad tegaysid ood kasoo hadlaysid wax fiican maaha. Waxaad leedahay raadiyaal, telefishin aad leedahay, waxaad rabta kasii deey. Waddankan baarlamaan uu leeyahay, baarlamaanka wax alla waxaad aragtid note c fulinta geey, ayaga ha gudbiyaano. Waddanka waxaa la rabaa inuu noqdo waddan ay ummad u taliso, ee waddan ay shaqsi u taliya inuu noqdo lama rabo. Marka aniga waxaan ku arkaa in aad talada kaligaa maroogsatay. Waxaan ku arkaa toolskii dowladdan ay ku shaqayn lahayd inay hal boorso aad ku wadatid. Toolskaas iska qaybi, raggii lahay gacantaha ka saar, adiga sharciga noo ilaali, tuugada noo ilaali, dadka noo ilaali, anigana waan ku kaalmeynayna.